بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka waxaynu u weydiinaynaa nasri iyo gargaar, kuwa dagaal ku socdana Ilaahay ha guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabta iyo amni baynu Ilaahay uga baryaynaa. Halkan dalgii dadku ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir, wixii idinku culus ba Ilaahay ha idin fududeeyo. Nin baa laga sheegay aamus baan idhaahdaa, markaasaan ey sarar sita arkaa. Waxaan is idhahdaa iska daa dadkan la hadalkooda, markaasuunbaa meediyaha is idhaahdaa balda wax waro cusub adduun ka soo kordhay, markaasaa waxaan arkaa wax la qaadan waayo. Horta marka koowaad tolkay waxaan leeyahay, niman yahow, cudurkan idinku dhacay daawo ka qaata. Cudur laydiin abuuray oo aan Ilaahay idinku ridin baa idin haya. Niman yahow, nimankaa Puntland dega iyo ninka haysta hadalhayntoodan faraha badan iska daaya, mar haddaanay wax dhibaato a idinku hayn. Idinku creator problem ha noqonina oo dad dhib abuura ha noqonina. Maamulkaasi waa maamul, waa dhuuntiinnii, waa meesha wax idiin soo maraan, waa meeshaad ka baaci mushtartaan, waa meeshaad wax kala soo degtaan. War niman yahow, caqli la imaado oo cudurkan Xamar laydinka keenay ee uun dani baa sidan, dani baa sidan, war cudurkan iska saara. Cudurkan idinkaa abuurtay ma jira, iska saara. Taa intaasaan kaga tegaya. Waa waano, waa hadday dantiinaa ku jirta dee, hadday idinku garanaysaan. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaanuu noqonayaa hadallo hore aan hore uga hadlay. Qofkii mas-uul ah ee xil qabtow, xilkaaga wanaaggiisa ummadda ku qancin, sidaas uunbaa taageero ku helaysaa. Marka xil laguu dhiibo, waxqabadkaaga iyo raganimadaada iyo waxaad ummadda u soo qabatay soo hordhig, dabeedna khasab ninkii dan doonaya khasab buu kugu raacaya. Laakiin waxaa la yaab ah 3 sano kadib ninka dalkiisa oo uu gacanta ku hayaa dispute area ku jiro ee kuleh ha la ii sacbiyo. Waa arrin ayna hore u arag. Waxaan hadda dhegaystay su'aalo niman madax sheeganaya la weydiiyey. Wasiir Bidhaan waxaa la weydiiyey maxaa ciidamadan difaaca ku jiraa u waayeen xuquuqdoodii, kuwa aan waxba ahayn meel laba jirin baa hela oo iska magacow ah, iyada oo Jimcaale iyo aan u malanay inuu wiilku u jeeday. Bal hadda Ilaah baan idinku dhaarshay, dadka aad wax ka sugaysaan. Wuxuu ku jawaabay aniguna war kama hayo. Waa wasiirka qura ee ay dowladda federaalka deegaanadaas ku leeyihiin. Anna kama war haya buuri, idinna inaad kuwa mashquushaan arrimaha maaha. Wataa madaxdeenna, dadka aynu wax ka sugaynaa. Shalayna muxuu inagu yidhi? War aamusa, waxaydan xaqu lahayn baa laydin siiye. Maantana markii leeyahay war wiilashan xabadda foodda ku hayaa maxay ku waayeen xuquuqdoodii, wuxuu yidhi aniguna kama warhayo oo shaqadayda ma aha, idinkuna inaad waxaa isku mashquulisaanba maaha. Wuxuu maxay ahayd heestii geelu ceelyada hore ciidan adag iyo colma ku lahay. Waa kaa ninkii isha idinku jiray ee wax idiin ee xuquuqdiina raadin lahaa. Idina ha isku mashquulinina, anigana shaqadayda maaha, kama warhayo. Oo inaad masana baata maxay odhan jirtay gabadhii? Haddaadan tumaynin tumaynin matiirkii magaalada la taagay baata. Oo maxaad wasiir ku sheeganaysaa? Ummad dhan baad xasaanadeedii wada tahay, haddaadan adna waxba ogeyn, dadkuna inay xuquuqdooda ay u hadlaan aadan ogolayn, maxaad meesha ka joogtaa? Waa kuwaa dadka aynu leenahay madaxa. Wiil aan dee filayo inuusan xog badan hayn oo Laascaanood jooga, wasiirka dekedaha ku magacaaban Waqooyi Bari, waa nin runtii Maskaxiyan aan waxbuu bartayo macquula, laakiin problemka jira, ummad dhan oo keeda federaal joogiyo keeda Laascaanood joogaaba been ummaddoodii u sheegaya ma badbaadi karaan. Wuxuu ku leeyahay waxaa mashruuc baa ku jira Laasqoray in la dhiso. War adeer, oo Laasqoray iyo dekadeedii iyo warshadeedii in la dhiso oo waddooyin loo sameeyaa billions dollar baa ku baxaya. Ciidamadiina waxoogaa yaroo gunna amu heshaan. Waxaa la yidhi shaydaan baa xaabadii intuu qaadi kari waayo mid kale iigu dara. War waxan aad ka hadlaysaan ee aad dadka ku wareeriseen waa wax years and years and years u baahan, waana wax dhaqaale weyn u baahan. Dowladdan iyo taxigtaa toona ma samayn karaan. War ciidankiina difaaca ku jira, bal horta Laasqoray iyo barojektiyadeedu iyo dekadaheedu ha noo dambeeyaane, ummadda khayaaliga intaad ka daysaan, niman yahow, war wiilashan difaaca ku jira gunnadooda yarta waa wax yar oo simple ah mau heshaan? Nin intaa waayaba wuxuu ku leeyahay waxaan dhisayaa dekad iyo muxuaha warshado. War niman yahow, nimankiinan quruun la rogayaad u ogtihiine, war ummaddiinna beenta ka daayo oo ummadda wax xaqiiqa ah. Runtu ragga kaba nixise eh. Waxay tidhi Cambaro, Ilaahay khayra siiye, Cambaro Nuxu, waxay tidhi wax intaa ka ribxiroonoo anu riyaaqa ii sheeg. War ummadda runtu ragga kama nixise eh, had ummadda inaydan waxba u hayn caddaatay, ummadda inaydan waxba u hayn caddaatay. Runta u sheega ummaddiin, iyadaa isdabarayse eh. Ummadda runta u sheego xataa war waxa iyo waxa iyo waxaas waa habaa'an mathuuran, waxba kama jiraane, maxaynu yeellaa? Intaasaa guul idinku dhow inaad ummaddiinna runta u sheegtaan oo tihahdaan war dowladdii federaalka ahayd waxba lagama hayo, 250-kii laaluushka ahaa waxaan hayn kama hayno. Intaasaa idinkana badbaado idinku filan, ummaddana badbaado ku filan. Waa laba wasiir, nina waa wasiir gobol, midna waa wasiir federaal, midna wuxuu leeyahay wax waraaba ma hayo, idinna haba raadinina. Dafiiri anna wax kuuma hayo, adna waxba ha raadsan. Nina wuxuu leeyahay mashaariic dowlado waaweyn mooyaane tan Soomaaliyeed maanta tugtiyo kuwa kale ka dambaysaa toona aanay fulin karin baynu fulinaynaa. Wuxuuna la'yahay bariiska carruurtu la'yahay. Marka waxaan odhan lahaa ummadda halkaa ku dhaqan, waryaalaheen, ar waqti aad runta isu sheegtaan baad joogtaa saan anugu filayo. Been intay soo socon karaysay soo socotaye, waxaad u baahan tihiin in aad runta isu sheegtaan oo xaqiiqada waajahdaan, xaqiiqada inaad waajahdaan. Warar kalena waaba la sheegaya, laakiin ha iska caddaadeen, dhib ma leh. Markay waqtigeeda joogteen ka hadli doonna. Dal iyo dad xugan oo midaysan baa laydiin dhiibay, dalkii iyo dadkii midaysnaa baa laydinka doonaya. Haddaydan waxba u soo kordhin, intii laydiin dhiibay baa laydinka rabaa. Marka war waa idin salaamayaaye, been intii laydiin sheegi karayey laydiin sheegaya. Haddaba dadka shacabka ahi wakhtiga ay wax qabsan lahaayeen bay joogaan. War waa idin salaamaya.